Iyadoo maanta loo dabaaldegayo xuska maalinta isku furanka haweenka adduunka, ayaa isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiino uu si rasmi ah u bilaabay ololaha qalimada isku furanka haweenka oo lacag la'aan ahi. Qaliinkan oo horey ay uga faa'iideysteen bukaano badan ayaa markii saddexaad lagu qaban doonaa xarunta isbitaalku ku leeyahay Afarta Jardiin, iyadoona adeegyada bilaashka ahi ee la bixinayo ay ka mid yihiin qaliinka, baaritaanada caafimaadka, jiifka iyo daawadaba. Waxaana qalimada fulin doona dhakhaatiirta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiino oo uu horkacayo Doctor Cabdirasaaq Cartan oo ah dhakhtarka qalimada haweenka iyo isku furanka isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiino. Ololahan caafimaad ayaa si rasmi ah u bilowday maanta, isagoona socon doona ilaa 5ta bisha Juun ee soo socota. Doctor Cabdifataax Xasan Fanax oo ah agaasime ku-xigeenka caafimaadka ee isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiino ayaa ka warbixiyey ololahani.
Campaignkan waxaa iska kaashaday Kalkaal Foundation iyo Fistula Foundation. Run ahaantii waa adeeg bilaash ah oo isbitaalku ugu talagalay bulshada inuu dib ugu celiyo. Waxaana ka faa'iideystay bukaano aad u fara badan labadii qeyb oo hore lasoo dhaafay. Maantana waxaan daahfuraynaa qaybtii saddexaad. Waxaan soo dhoweyneynaa sidoo kale Doctor Cabdirasaaq Cartan oo ah khabiir ku takhasusay qaliimada haweenka, khaasatan qaliimada fistula, isku furanka. Maanta waa inoo daahfuran yahay. Anoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Kalkaal, aad waa noo furan yahay.
Madaxa hay-adda kheyriga Kalkaal Hospital Foundation, Doctor Cali Xasan Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in wejigii koowaad iyo labaadba dad badani ay ka faa'iideysteen, maantana la daahfurayo wejiga saddexaad.
Campaignka wejiga koowaad iyo wejiga labaad waxaan ognahay inay ka faa'iideysteen dadyo aad u fara badan, kuwaasoo runtii bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan lagu hayay midabta kor, qaarkoodu mustaqbalkooda uu saameeyey, kalsoonidii ee ka luntay. Maantana waxaa farxad noo ah inay labadii campaign ay ka faa'iideysteen. Wejigii saddexaadna waxaan rajaynayaa in bukaano badan inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kaleenta qaliinkan isku furanka haweenka ah waa bilaash, lacag la'aan, hadday ahaan lahayd baaritaanadii, hadday ahaan lahayd jiifkii iyo weliba qaliinkii iyo daawadii. Runtii waana ku faraxsanahay inaan markii saddexaad aan qaban doono barnaamijkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha Fistula Foundation iyo Kalkaal Foundation, runtii oo laf dhabar u ah inay barnaamijkan ay fulaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka isbitaalka Afar Darjiin oo runtii mar walba u taagan inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed.
Doctor Cabdirasaaq Cartan oo ah dhakhtarka qalimada haweenka iyo isku furanka isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiino ayaa gabagabadii waxa uu sheegay in qalimadan ay noqon doonaan kuwo si bilaash ah dadka kala duwan ay uga faa'iideysan doonaan.
Furanka haweenku waa xanuun kaasoo yimaada markay fooshu ay raagto. Markay fooshu raagto, ilmuhuna uu meesha uu ka soo bixi waayo, waqti dheer uu ku jiro. Markaas ayaa waxaa dhalanaysa in gabadhii ay dhaawac ka gaaro xubintii taranka iyo saxaradii iyo dhankii kale kaadida. Bukaanku wuxuu awood u yeelan doonaa, wuxuu bukaanku awoodi weynayaa inuu si caadi u kaadiyo, oo ay kaadida ayaa ka socon doonta iyo sidoo kale saxarada ayaa ka socota bukaamada haweenkan. Xanuunkan wuxuu u badan yahay dadka dhaqaalahoodu yar yahay oo aan awoodin inay cusbitaallada tagaan oo isqalaan haddii xaalad noocaas ay ku dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu bashaareynaa inay ka faa'iidaystaan campaignkan. Campaignkan mar walba 3 bilood kastana wuxuu ka dhacaa cusbitaal Kalkaal. Waxaana fulinaya anigoo ah Dr. Cabdisaaq Cartan oo ah dhakhtarka ku takhasusay qallimada haweenka iyo qallimada isku furanka.
Maxamed Yuulka, Shabelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.